Beri baan dee adhi raacay. Beryo badan oon adhi jirayay way jirtay, laakiin marka aan baadiyaha joogay adhiga kuma badnayn. Ee waxa aan ku badnaa lo'da, lo' jir baan ahaa. Reerkaan imiday adhi baa lay raaciyey. Adhigii marka aan raacay, sidii dee lo'doo kale aan moodayo inaan laga haadho oo uu kolkuu iska siibto buuraha ka daba wareego uun laga daba tegay ayaan moodayay. Markaasaan dee anoo sheed ka arkayo meel iska fadhiyo, saacad yar eegayo, midhidhadu marka intay buuxsamaan ayaad halkaa ka kici baan islahaa. Ayoon baan dee arkay adhigii oo didaya. Waan ku orday. Marka aan ku ordayna waxaan arkay adhigii oo buuran oo sida kubadda isku noqday oo meel jooga oo daaqayn oo meel uun soo wada eegaya. Meeshii uu eegaya baan dee fiiriyey. Waxaan arkay lax jiifta oo lagu duuban yahay. Waxa ku duubane laxdan haystaan garan waaye. Waan ku ordoon u dhawaaday. Waaba harimacad caarcaar lahoo sabeen intuu cunahan qabsaday iska sarriisiyo xagga dhulka asagoo ismariyey oo hoosta iga eegaya oo indho cascas. Dee waan ku ordayun. Marka aan in yaroo 3 mitira aan u joogo ayuunbuu de ka dulbooday, haw, ka hoos boodo unuu cararaw. Neefkii yarayd uun baan dul joogsaday. Waaba dhimatay. Kolka aan sidaa u eegay, ya may ka baxday iyadoo meyd u ega aan arkay. Ya ar way ka baxday baan lahaa. Anigoo iskaga dhaqaaqdi leh ayuunbay dabadaa yaree dabagocayrta ugu dambaysa ayuunbay dhaqaajisay. Markay dhaqaajisan lugaha unbay haddana firfirka yar siisay. Hey, war may noosha anigoo la unbay caadi bay iskaga saro kacday. Baa naa naa unbay tiro. Adhigii kale unbaa maa halkan baan joognaa ka yidhi. Halkeed joogtiin? Halkan baan joognaa weeyaan ileen waa afgarad waxaan iyagaas garanay. Waa orodoon halkii adhigii ba iska martay. Maan qoslaa, ma waraabihii baan eegeegaa, maan yaabaa. Kolkaa berigaabaa igu dambaysay adhi raacdidiisa. Inta badan lo' baan jiray, lo'dase waa wax siday doontaba aad ku noolaan karta.